Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ee si rasmi ah ula wareegeen gacan ku-heenta deegaana ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee saaka dib u qabsadeen deegaanka Yosooman, waxuuna sheegay in aysan dib dambe uga bixi doonin deegaanka ciidamada dowladda. Yosooman oo hoos tagta degmada Buulaburdi ayaa dhacda bariga gobolka Hiiraan, waxaana bilowgii toddobaadkan iskaga soo baxay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaana kabixitaankaasi ku sheegay xeelad dagaal. Qabsashada deegaanka Yosooman ayaa ku soo aadaysa xilli shalay qaraxyo ismiidaaminaha ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 30 qof, halkay ku dhaawacmeen ku dhowaad 70 qof oo kale. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa kusii qulqulayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo guluf ka dhana Al-Shabaab ka wada Shabeellada Dhexe, waxayna ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidan ee hogaaminaya howlgalka Shabeellada Dhexe ka socda ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr mar waxay ku celceliyeen in ujeedkooda ugu horreeya ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Tan iyo markii ay ku dhawaaqeenna waxaa gobolada dalka ka bilowday kacdoon ka dhana Al-Shabaab, iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud lagala wareegay Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.